Koox Al-Shabaab ah oo wadata tiro gawaari ah, islamarkaana ku dhuumaaleysanaysay, qorshahoodan uu ahaa in ay soo weeraraan saldhigga ugu weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmada Raagaceelle, ayaa waxaa xogtooda helay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kooxdani waxa ay wateen tiro gawaari ah oo ay qaraxyo ku xiran yihiin. Sidoo kale waxaa la socday maleeshiyaad fara badan oo doonayay qaraxa kadib inay xerada weeraraan. Ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay la beegsadeen gantaallo waaweyn oo ay rideen diyaaradaha cirka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Kooxdani ujeedkooda wuxuu ahaa in ay burburiyaan islamarkaana ay khallaaso ka abuuraan degmada Raagaceelle oo muddooyinkii u dambeeyey carabsanaysay neecaado dowladnimo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaadanaya amarka taliye Odowaa oo ku sugan furmaha dagaalka ayaa waxaa ayagoo guureynaya amaba duurka wareegaya xogtan helay. Kadibna diyaarado ayaa loo diray Shabaabkii, bartiis ayaana lagu duqeeyey. Waxaana macquul ahayn in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo aysan saacideynin diyaarado caalami ah, sidoo kale aysan jirin dowlado shisheeye oo garab taagan, in ay helaan xogaha Al-Shabaab islamarkaana ay baacsadaan inta aysan soo gaarin. Bayraktar iyo Akinci oo dhowaan dowladda Turkiga ay keenta keliya ayaa garab siinaya dowladda. Sidoo kale laakiinse doorka ugu badan waxaa qaadanaya diyaaradaha helikobtarada ay leedahay oo uu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kooxda Al-Shabaab maanta cashar ayaa loo dhigay, waxaana la tusay in xogahooda la heli karo islamarkaana fadhiyadooda lagu soo weerari karo, iyadoo aan ognahay in dhowaan ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca oo xisbi siyaasadeed noqday in ay weeraro iyo sidoo kale dagaalo howlgallo weyn ay ka sameynayaan gobolka Galgaduud, taa oo ku khasbayso Al-Shabaab in ay usoo gudbaan amaba ay soo aadaan gobolka Shabeellada Dhexe. Ahlu Sunna ayaa kooxda Al-Shabaab waxa ay ka saartay deegaano hoostaga degmada Baxdo ilaa iyo inta udhexeysa Ceelbuur, waxaana uu qorshahoodu yahay in ay tagaan saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Galgaduud ee la yidhaahdo ee ku yaala Ceelbuur. Iyadoo aan ognahay in dhowaan Masaajid Cali Guduud ay soo weerareen, duqeyman ay ku socdaan, sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe ay Shabaabku intoodii ugu badan ku baaba'een oo xitaa meelay ugu baxaan ay laayihiin, in haddana ay doonayaan in kasta soo hartay ay qallaaso fuliyaan ilaa ay ka dhintaan, inay saldhigyada waaweyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dagaallo ku dhufo qaraaqa kusoo qaadaan, taa oo ay ku doonayaan in ay ku qalqalgeliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed islamarkaana bulshadu ay kusoo jeediyaan. Taliyaha ciidanka ayaa amray in xerooyinka ciidanka aan lagu hoynin habeenkii oo habeenkii la guureeyo, ciidanku xeryaha ay ka baxaan, taa oo u fududeynayso haddii weerar u yimaado in ciidanka khasaarahooda uu yaraado. Shabeellada Dhexe iyada naftirkeedu qorshihii ay dowladda ka waday Hiiraan iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaa la geeyey, waxaana halkaasi laga qorayaa ciidamo macaawisley ah oo la doonayo inay ka garab dagaalamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saldhigyo waaweyn oo ay ciidanku ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe oo ugu Shabeellada Hoose aan dhehe oo ugu weyn yahay Awdheegle ayaa ciidanku isaga baxeen dhowaan, maadaama halkaasi dagaalo uu ka dhacay, tabartii ciidankana badankeeda lasugu geeyay gobolka Shabeellada Dhexe. Hadda dowladdu waxa ay qorshaysay gobolka Shabeellada Hoose in ay maleeshiyaad qorto, kuwa oo lagu doonayo in ay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Beelaha halkaasi degan way ku adag tahay in ayagoo shacaba ay qori qaataan, laakiin dowladda ayaa isku dayeyso in ay abaabusho islamarkaana rag dhalinyaro ah firfircoon laga soo saaro gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka ku nool ayaa u badan dad beeraley ah, kuwa oo dadkii deegaanka aysan suuragal lahayn in 90% ay wada qaataan qoryaha, maadaama dadka haddaysan hayn xoolo dhaqato oo ay keliya ay yihiin beeraley, inay hub qaataan ay ku adkaanayso. Waxaa ogsoonnahay in Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hooseba ciidamo shisheeye oo Afrikaan ay ku nool yihiin, laakiinse aysan soo dhaafin xeryahooda, oo haddii xero ciidanka Soomaaliya lasoo weeraro ay tallaabo u soo qaadin oo isha ay ka dayaan. Raggani waxa ay qaataan mishaarka ugu badan ee Soomaaliya ee ciidan uu qaato, haddana magacyo ayaa loo bedelaa oo markasta waxa ay joogaan Soomaaliya iyaga oo keliya waardiyeeyo Xalane iyo eeraboorka, kuwa hataa naftirkooda aan lagu aamin mararka qaar oo ciidan Soomaaliyeed ay howsha wadaan. Ciidankan kumanaanka gaaraya ee Afrikaanka ay dowladdu halkaa keentay wax garaba ma siiyaan, xitaa diyaaradahooda kama qayb qaataan ciidamada cirka. Maanta Raagaceelle iyo inta udhexaysa Biyo Cadde ayay ciidanku duqeymo ka geysteen ciidanka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii degmooyinka Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale Alkowsar iyo Daaro Nicma ay duqeymo ka geysteen diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwa Afrikaanta laakiinse way joogaan. Etoobiya ayaa keliya hal mar ka sameysay gobolka Shabeellada Dhexe duqeymo ay la beegsatay koox Al-Shabaab, iyaduna dib dambe looma arkin. Marka waxaa la isweydiinayaa maxay qarashka ugu badan u qaataan ciidamadan Afrikaanka ah oo ay dowladda Soomaaliya ay u dhex joogaan oo ay saldhigga ugu leeyihiin, haddaysan garab siinin dowladdu, aysan qayb ka ahayn dagaalada lagu jiro kooxda Al-Shabaab, oo aysan gobolka xitaa ay u badnaayeen aysan adkey karin. Afhayeenka ciidanka xoogga.
Afhayeenka gaashaandhigga, ninka la yidhahda Abuukar, oo mar soo ahaa madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa isaga naftarkiisa marba furin taga, isaga oo halkaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalladii ay sameeyeen ka hadla, islamarkaana soo update gareeya bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kuu fasixi doonaa isaga oo ka hadlaya howlgalladii ugu dambeeyey ay ciidanka fuliyeen, goobaha Al-Shabaab lagu beegsaday, rag saraakiila oo Al-Shabaab laga dilay. Codkiisa ayaan kuu fasixi doonaa. Ee marka hore ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube, adoo muuqaalkan like saaraya, channelkan subscribe soo dheh.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka warbixino howlgalladii barakeysnaaya ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe, oo cadowga Khawaarijta Al-Shabaab jab weyn lagu gaarsiiyey. Waxaa ugu dambeysay maanta ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxay ka war heleen cadow doonaya inay arbushaan degmada Masaajid Cali Guduud. Waxayna ku baxeen halkaas, waxaana cadowga Khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab weyn. Halkaasna waxaa gacan ku-haynteeda iskale ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo xaquudirirka ah. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan ogeysiino in ciidamada qaranka maalin walba ayagoo sooman ay guulo waaweyn gaarayaan, una baahan yihiin ducada shacabka Soomaaliyeed. Lambar 2, waxaa howlgal waaweyn ka dhaceen Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiib iyo Caanoole iyo xooha. Halkaas ayaa howlgal weyn ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo cadowga Khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab weyn. Sidaasoo kale waxaa duqeymo barakaysan ka dhaceen gobolka Galgaduud, gaar ahaan area degmada Ceelbuur oo ah xadunta khawaarijta ay degan tahay gobolka Galgaduud, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn. Sidaasoo kale Gallibaax waxaa lagu gaarsiiyey, waxaa looga duqeeyey gaari suug ah iyo dhowr gaari oo cabdibilyaal ah ay wateen cadowga Khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga duqeeyey gawaarida ay wateen iyo maleeshiyaadka la socday. Sidaasoo kale waxaa jab iyo xoo ahay halaag lagu gaarsiiyey khawaarijtii ku dhumaalaysanaysay area Laba Garas iyo Sumadaale, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn Khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan khudbaddii xoo ahay baarlaxawsiga ahayd uu jeediyey shaydaankii Cali Dheere ahay. Waxaa ka keenay xanuun gaaray, jab gaaray ayaa ka keenay ay gaarsiiyeen ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaalidu iskaashanayo. Wuxuu leeyahay waxaad duqayseen intaasoo meelood, intaas jabahna gaaruu leeyahay. 20-ka sano wax ku dhawaay oo ah shacabka Soomaaliyeed qarxinayseen, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ma cabaadi jireen, way adkaysan jireen. Khawaarija idinkaa taqaanaan inaad waxna dishaan, markiin la dilo oo waxa samayseen oo kale in kula sameyna cabaadaan idinkaa taqaanaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa tusaale ugu filan muuqaal yaroo la duubay iyo zoom la keenay iyo xoo ahay wax kaloo barbagaana iyo cadowgiiyo tuutihii ayaa laga bixiyey, dhar shacab loo geliyo, ciidan laga dhigay iyo waxaasoo dhan. Waxaa ka muhiimsan cabaadka iyo qaylada ka yeeraya kooxda Khawaarijta Al-Shabaab hogaamiyaashooda ayaa tusaale ugu filan. Sidaasoo kale degmada Jilib ayaa duqeymo isdaba joog ah lagu gaarsiiyey cadowga Khawaarijta oo ahayd saldhigga ugu weyn ay Soomaaliya ku leeyihiin. Meelaha ciidamada ay ku tababartaan iyo meelaha ay ku qabsadaan dowlaadkooda ayay dowladda Soomaaliya ugu daadatay halkooda, waxayna ku dishay koox ka tirsan Khawaarijta iyo horjoogayaal ummadda Soomaaliya dhibaatay jira oo maalkooda iyo naftooda dhibaatay jiray. Cadowga Khawaarijta jaaniska ay maanta haystaan wuxuu yahay inay iska soo dhiibaan ciidanka qaranka, isku soo dhiibaan, shacabka Soomaaliyeedna cafis weydiistaan. Waxaad la socotaan in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah taliyaha ciidamada guud, taliyaha ciidamada qalabka sida, inuu furmaha hore joogo, in taliyaasha ciidamadii oo ugu horreey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed furinta hore joogo. Meel loo laabanayo ma jirto ilaa dalkan looga sifeynayo Khawaarijta Al-Shabaab. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waxaan uga baahanaa duco iyo inay ciidamada garab istaagaan, aysan dhegaysan barbagandada iyo beenta. Waxaad la socotaan mu'miniinta iyo saxaabada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa saameyn jiray oo dhibaatay jiray niman munaafiqiin ah oo ka been sheegi jiray halganka ay wadaan oo isku diri jiray. Cadowga Khawaarijta Al-Shabaabna marna waa munaafiqiin, mar waa faasiqiin oo wax balana iyo wax diina ilaalinaya ma lahan, marna waaba khawaarijta asalka ahayd, marna waa maafiyo wax ka xishoonayaan, waxay ka xishoonayaan ma lahan. Marka dadka noocaas ayaa la dagaashanahay, duulaan ayaan ku jirnaa, furmihii hore ayaan ku jirnaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku bogaadinaa sida ay ciidamada qaranka ula shaqeynaya. Waana mahadsantihiin.